Waxaa imaan kara khilaaf ayaa imaan kara. Khilaafkaasi waxaa loo baahan yahay in xal loo helo. Waxaana xal loogu heli karaa marka in asalka mushkiladda meesha ay ka timid in la fahmo. Haddii ay xaaska ay qabto tabasho dhanka sayga ah, sayga waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto ilaa dhammaadka xaaskiisa. Si la mid ah dhanka kale, haddii sayga uu cabasho uu qabo, waxaa habboon isagana in la dhegaysto ilaa iyo dhammaadka. Meesha isfaham ayaa ka imaanaya. Haddii laakiin ay dhacdo inaan lees dhegaysanin, saygana dhinac inuu ka qayliyo, xaaskana dhinac inay ka qayliso, wixii laysku khilaafayna weli ay taagan yihiin, meesha waxaa imaanaya marka qof walba meesha inay timaado caro sii kororta. Marka mar ka dambeysa waxaa sii kordhaya caradaa sii kordhaysa, waayo laysma dhegaysanayo, meesha buuqaa ka jira. Ma loo baahna buuq inaad gashaan. Cabashaa qabtaa soo maaha? Okay, cabo. Qofka loo cabanayana waxaa wanaagsan ilaa dhammaadka inuu dhegaysto xaaskiisa, ama xaaska inay dhegaysato saygeeda ilaa iyo dhammaadka. Waxaa laga yaabaa furihii khilaafkaasi inuu ku jiro hadalka dhammaadkiisa. Laakiin anaga inta badan maxaan samaynaa marka? Xaaskan way hadlee, saygana wuu hadlaaya. Marka hadalladii laysku celcelinaya. Marka ninka mararka qaarkood waxaa suurtagal ah inuu dareemo in lagu xadgudbaayo authoritygiisa. Su markaa authoritygiisa uu difaacdo, meesha kacsanaan ayaa imaanaysa, xaaladan way sii kacaysaa marba marka ka dambeysa. Ma loo baahna taas inay dhacdo. Arrinaa jirta soo maha? Khilaaf ayaa jira soo maha? Khilaafkaasi si miyir qab ah, deganaani ay ku jirto in loo waajaho ayaa muhiima, sababtoo ah meesha xal ayaa ka imaanaya. Marka waxaana la fahmayaa marka mushkiladda asalkeeda waxa ay tahay, oo labada dhinac waxaa aad iyo aad muhiim u ah wadahadalkooda ama niqaashkooda inay ka fogeeyaan waxyaabo kacsanaan keeni kara, yacni waxyaabo xaaladda uga sii dari kara inay ka fogaadaan aad ayay muhiim u tahay, gaar ahaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa arrini adiga inay kula toosan tahay, laakiinse xaaska ay u aragto inaysan toosnayn arrintan, ama arrin ay xaaska ay u aragto inay toosan tahay, laakiinse sayga u arko arrintani inay khaldan tahay ama ay qalloocan tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka horta waxyaabaha isfahamdarada keeni kara, waxyaabaha kala duwanaanshaha keeni kara ama khilaafka uga sii dari kara dib in loo dhigto ayaa muhiima. Waxyaabaha laysku waafaqsan yahay oo aan lagu kala duwanayn in horta la baritaaro, xalkana aayar aayarkaasi loo gaaro. Ma loo baahna marka adigoo caraysan ama xanaaqsan, ama xaaskoo xanaaqsan ama caraysan, ama saygoo xanaaqsan ama caraysan in niqaash la galo. Wadahadal yaan la gelin iyadoo la xanaaqsan yahay, iyadoo xaaladda xaalad cara ay ku jirto. Wax niqaash ah in la galo ma habboona. Niqaashka waxaa la galaa markii adiga aad degan tahay oo aad ama caqligaaga uu diyaar u yahay inuu wax fahmo waxna dhegaysto. Laakiinse iyadoo xanaaqa uu jiro, carana ay jirto, haddii waa la hadlaa la yidhaahdo, meesha xaaladda way uga sii daraysaa. Marka haddii adiga markaasi aad doonaysid marka sababaha sacaadada guurka ama farxadda guurka, haddii aad doonaysid, niqaashka ka ilaali xanaaq ama caro. La naaqish xaaskaaga, la hadal xaaskaaga, u sheeg xaaskaaga adigoo deggan oo xaaladaada aysan kacsanayn. Mid walbana waxaa laga doonayaa inuu aqbalo soo jeedinta ama aaraada qofka kale, inuu aqbalo muhiim ayay tahay arrintaasi, sababtoo ah haddii xal la rabo waa waxyaabaha qaarkood waxaad ku khasbanaan kartaa inaad laqdid. Mid walbana waxaa loo baahan yahay inuu adeegsado xirfadda wadahadalka. Xirfadda wadahadalka maxaa ka mid ah? To be good listener. Dhegayste wanaagsan horta inaad noqotid ayaa wax walba fure u ah. Almuhim, marka uu qofka uu hadlaayo, waxaa lagaa rabaa adiga samir inaad yeelatid oo aad noqotid dhegayste wanaagsan.
Waxaana dhacdaa inta badan dumarka markay hadlayaan hadalkaasi inay ku nafisaan. Haddii hadalkii ay rabtay inay sheegto aad ku celisid, marka maxaa ka dhalan kara? Marka nafis ma jiraan. Mar haddii uusan nafis jirin, marka maxaa jiri kara meesha? Dabcan waynu ognahay, way iscaburinaysaa. Marka caburintaasi waxay keenaysaa inay waxyaabo aan wanaagsanayn inay ku fikirto maanta dhan, maxay aheeto maarata, maskaxdeeda ay la sheekaysato, qalbigeeda ay la sheekaysato, shaydaanna halkan ugu soo fadhiyo. Marka qofka cadow waxaa ugu filan nafsadiisa iyo shaydaanka. Saas darteed marka adiga xaaskii haddii aad tahay, labadaasi jaanis ha siinin. Xalli arrinta, waxa khilaafka keenay eeg, si miyir qab ku jiro, deganaana ay ku jirto ha loo baritaaro xalka. Iyadoo la xanaaqsan yahayna ha isku dayin in wax la xalliyo. Marka waxaa wanaagsan haddii uu khilaaf u yimaado, khilaafkaasi xalkiisa si deg deg ah in loo raadiyo oo aan dib loo dhigan, sababta oo ah carab iyo labadan ayaa isu dhow ayaa la yaraha soomaha, iyagana way isqaniinaan. Markay isqaniinaan ka bacdi loo meel may kala taagan yihiin? Waa maya. Xanuunku hadduu kaa bao, haddana hawshoodii ay wataan. Marka waa leys qaniinaa mararka qaarkood, waa leys khilaafaa mararka qaarkood, laakiinse waxaa wanaagsan khilaafkaasi sidii meesha looga saari lahaa ama kala duwanaanshaha meesha sidii loogu bixin lahaa in laga fikiro oo xoog iyo awoodna lagu bixiyo, si markaasi gurigaasi sacaadadiisa iyo farxaddiisa joogto uu u noqon lahaa. Waxaynu ku dhammaystiri doonaa xalaqooyinka soo socda.